Waxaa weye, Maxamed baa la diidayaa inuu hooyo la-aan joogo adduunka, ya imaa inuu hooyadii dhashay la joogo, hooyadii xanaanaynaysay, seexinaysay, cuntada siinaysay, caafimaadkiisa ka fikiraysay, ya imaa inuu hooyadii hooyo kaloo intuu hooyadii ka helayay iyo ka dheerba weliba ka dheer waa fahanteen. Haa, weliba waxbaa lagugu sii darayaa. Qodob kalena waan doonayaa inaan idinku daro oo aada muhiim ah, walow aan clip aan ka duubay social media uu ku jiro, laakiin munaasabadan waxaan jeclahay inaan qodobkaa ragga aad ay iila dareemaan, qalbigoodana ay gashadaan. Qodobkaa muxuu yahay? Ma jiraa adduunyada, waa su-aale, qof hooyo la-aan iyo aabba la-aan adduunka yimid? Nebi Aadam aabba la-aan iyo hooyo la-aan buu yimid, Nabiyullaahi Ciisena aabba la-aan buu yimid, hooyadan Xaawana hooyo la-aan bay timid. Intaa markii xagga la dhigo, noole ma jiraa ama insaankaba iska dhe aabba la-aan iyo hooyo la-aan adduunka yimid? Taa waa maya, sooma? Taasooy macnaheedu tahay aabbaha ilaa qiyaami saaca wuu kula socon, hooyadaana way kula socon ilaa qiyaami saaca. Sharaxuna waa sidan soo socda. Maxamed maala hooyuu leeyahay, maasha Allah u daayo, subxaana wa tacaala, cimrigeeda Allah u dheereeyo, inuu ku faraxsan yahayna wejigiisaan ka arkaa, maasha Allah. Muxamed waa weynaanayaa, hooyadii baa maanta korinaysa, korinaysa, korinaysa. Mar alle markuu weynaado, waxbarasho fiican qaato, gabarh kaluu soo xaraysanaya. Gabadhaa kale macnaheedu waa maxay? Waa un hooyadii maya. Waxaa weye, Maxamed baa la diidayaa inuu hooyo la-aan joogo adduunka, ya imaa inuu hooyadii dhashay la joogo, hooyadii xanaanaynaysay, seexinaysay, cuntada siinaysay, caafimaadkiisa ka fikiraysay, ya imaa inuu hooyadii hooyo kaloo intuu hooyadii ka helayay iyo ka dheerba weliba ka dheer waa fahanteen. Haa, weliba waxbaa lagugu sii darayaa. Intaad hooyadaa ka helaysay weliba ziyaado lagugu daray baa lagu yidhi, haddana hooyo kale ilaa aad ka dhimato. Bal awsili, aabbihii baa iisoo hadhay, gabadhii baa iisoo hadhay. Aabbaa soo koriyey, ilaalinhayay sharafteeda, diinteeda, akhlaaqdeeda, asturkeeda iyo xijaabkeeda. Maalin alla maalintay weynaatay ayaa la yidhi, haye aabba, aabba maiga tegaysaa? Ha, aabba kala keensanata, ma joogi kartid. Gabadhay, aabba la-aan ma joogi kartid. Imaa inaad la noolaato alabu alxaqiiqi, aabbihii xaqiiqada dhabta ahaa, yaa imaa inaad la noolaato aabbo kale oo weliba ziyaado kale aad ka helayso, awlaad Ilaahay kaa siinayo, xalaal kuu sii noqonaya, oo intaad aabbaha tusaysay jirkaaga ka badan ay u bannaantay. Taa marka macnaheedu maxaan rabaa inaan ka soo dhalaaliyo? Shayga markii la shiilo, dahabka la shiilo, waxbaa laga dhalaaliyaaye. Hadalkani meeshuu ka dhalaalsan yahay waxaa weeye, adigu haddaad tahay nin, hadda maanta raggaan la hadlaynaaye, xaaskaaga waa Maxamed hooyadii, okiyaalahan aad qabto siib, okiyaalo kala qaado. Ha ku fiirinin xaas ee waxaad ku fiirisaa hooyada oo soo guurtay keliya. Marka hortaada waxaad dhigaysaa hooyada, seed oola dhaqmi lahayd adugu? Adaan ku weydiinay, hooyada wixii ka dhaca waxbaad ka soo qaadaysaa? May indhaad ka laabanaysaa? Nabi Maxamed sala Allah alay wasalam marti baa u timid guriga hooyadeena Caaisha ayaa lagu marti qaaday. Martidii hooyo hooyooyinka kamida oo xaasaskii nabigu uu qabay kamid alay slam baa maxay maqashay? In hooyadeena Caaisha marti culus u timid, inay caawisay damacday. Waxay soo karisay raashin, xeero iyo waxbay kusoo riday iyo wixii waagaa la isticmaali jiray. Wiil yaroo u shaqaynayay bay usoo dhiibtay. Haweenka waxaa ku abuuran wax la yidhahdo masayre. Hooyadeena Caaisha way masayrtay, qool bay soo qaadatay ama ul ama budh, ayadoo wiilkii kaba hadlinin ayay mataqaanaa ku dhufatay xeeradii ama weelkii cuntadu ku jiray bay ku dhufatay ushi. Weelkii waa kala jabay, cuntadiina dhulkii ku daatay. Jumladaasi ama ficilkaa hadday kugu dhici lahayd adigoo rag akhyaara ay guriga kugu joogaan, oo haddee meel lagu kala hataa qarqarsoome aan jirine, guriga hooyadiina Caaishaad garanaysaan, hal qol oo yar uu yahay, dee halka la wada fadhiyo.
Haddii maanta ay xaaskaagii uun ay sidaas samayn lahayd, adu maxaa samayn lahayd? Laakiin fiiri, annaga ciddii qudwada noo ahayd, xabiibkeennii sal lla ly slam, muxuu yidhi? Saddex arrin buu sameeyey. Horta raggii buu la hadla, wuxuu yidhi: "Ghaarat ummukum", hooyadii fiiri, ummukum, intabi, intabi bayna qawsayn, "Ghaarat ummukum wa aswaajuhu ummahaatuhum." Horta hooyadiin way masayrtay unbuu yidhi. Cudur kale ma jiree, xumaan ay idinka idiin qabtana meesha ma taallo, xumayn ay aniga igu xumaysana meesha ma taalle. Gabadh ayada lala qabo inay raashin keentay unbay ka xumaatay, wax weyn meesha ma yaallo. Waa la degay. Gabadhii buu wiilkii, gabadhii buu warka ku wajahay, wuxuu yidhi: "Alqascatu bilqasca waltacaamu biacaam." Qisaas baa lahaa. Marka nabigu wuxuu isu bedelay xaakimkii iyo, maxaa la yidhahdaa, maxkamadda ninkii fadhiyey ayuu marka isu bedelay. Wuxuu yidhi: "Cuntadii aad samaysay nooceedii iyo weelkii aad jebisay noociisii baa hooyadii Caashoy, labadaasaa lagaa rabaa gabadh inaad ku celiso, nafsi acaam wa nafsi saxfa, yacni raashinkii laftiisii iyo xaakim." Arrintaa cid dambe oo dib ooga xisaabtantay oo isweydiisay lama arko. Sifaat alqaa'id annaajix aan isla fiirino, hogaamiyaha guulaystay. Malaha markaa inagu shirkadaha ka sheekaynana aad u dhegeysanaa shirkadaha iyo yaa ma taqaannaa sifaat alqaa'id annaajix. Okay, qaa'idka naajix laga sheekeynaya waa adiga. Qaa'idka naajixa ah ee guulaystay ee hogaamiyaha saxda ay laga sheekeynayo waa adiga. Qodobka ugu weyn ee uusan aabbe ka maarmin, aabbe aan ka maarmin, waxaa ka mid a waxa loo yaqaano fadhi bila ah oo aad ku saxdaan bishaan wixii lasoo dhaafay. Waxaad heli doontaan, waa camali la tijaabiye weeye. Maxamed baa soo fadhiisanaya, ninka ugu yar baa soo fadhiisanaya, nin walba shaqadii loo dhiibay buu sharxayaa. Nin baa cameramana oo duubaya waqaa'icda iyo mutamarka caalamiga ee meesha ka dhacaya. Maxaa adin kugu mashquuliyey Umam Almutaxida? Ya akhi, shirka Umam Almutaxida dhacaya, ciyaaraha adduunkii baa Qadar ka dhacaya, maali wala ciyaaro Qadar waa maali mataqaana aljamciya alcumuumiya. Maxaan iga galay aniga jamciya alcumuumiyadaydu? Waa xagee? Waa gurigayga. Nimaan gurigiisaba fadhi ka qabanaynin muxuu ugu mashquulayaa? Maxaa la yidhahdaa, ii keen shirar baa AU-da shirlay iyo Afrikaan baa shirlay iyo duwal Carabiya shirlay. Adiga gurigaaga waa inaad shir ka qabataa. Shirkaasi waa muhiim. Buug iyo qalin baa la haystaa, qof walba qalin buug baa loo dhigi. Miiska lagu shirayo biyaa la keenayaa, keeg baa la keenayaa, waxyaalo macmacaana baa la keenayaa, waa la soo fadhiisanayaa. Qof walba ka ugu yar baa qalin warqad loo dhiibi. Waxaa leeyahay: "Caawa waxaan ka hadlaynaa korontadii, caawa waxaan ka hadlaynaa biilkii reerka, maanta waxaan ka hadlaynaa hebel oo iskuulkiisii wax laga soo sheegay ayaanu maanta doonayna inaan saxno. Maanta cibaadadaanu ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa Qur-aankii, waxaan ka hadlaynaa salaadii, seen u wada tukanaa." Ha adiga baa maamulkaaga dayacay. Caruurta guriga hadday joogaan oo adna aad ku tukanaysaay, aad guriga joogtaa oo guri ku tukanaysaan, waa inaad saf soo gelisaa. Istawu waa inaad dhahdaa. Ninka Maxameda aqim, adin, aqim, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuul. Aqimki wey. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, qad qaamat asalaa, qad qaamat asalaa, Allahu akbar, Allah, laa ilaha illa Allah, istawuu. Wiilasha awey? Ha, gabdhihi awey? Saasaana shaqada loo kala leeyahay, cibaadadaa lagu kala saarayaa waxan. Laakiin dad guri isla joogoon salaadiina usoo wada gashay oo aan tukanaynin, gurigaasi shaytaan baa ayaa ka shaqaysta oo xaqiiqo oo dhaba weeyaan. Ximaayan u baahannahay marka reerkii in la ilaaliyo. Macal asaf, waana ka xumahay, maanta dad fara badan guryaheennu waxay la baaba'een waa waqti la-aantaas. Yaa akhi, xaaskaaga iyo carruurtaada waqti uma heli kartid. Haddaad reerkaaga waqti siin weydo, yaa siini? Cid kalaa siini. Oo xaqiiqo wey. Social media kow ka yahay, social media uu kow ka yahay baad siinaysaa. Akhi, cisho haddaad tukato oodan shaqo lahayn, yaa sheeka kaaga baahan? Reerkaaga, islaantaada daalan.
Oo carruurtii maanta oo dhan ku rafaadaysay ayaa sheega kaga baahan. Ayada intaad guriga ugu tagto waxaad dhahdaa, "Xabiibti, i cafi, iga raali noqo." Shaqada markaad aaddo waxaad intaad soo wacdo, "Maanta shaqada waan kasoo tegaya." Oo miyaad jiran tahay? Maya. Waxaa weeyaan dhibka adig ku haysta iyo culayska ku haystaan raba inaan kula qaybsan.